Fanaanada caanka ah ee Deeqa Aadan Muuse, kuna magac dheer Deeqa Afro, ayaa weli ku adkeysanaysa codsigeedii ahaa in haddii ay dhimato aan la aasin, balse taas beddelkeeda geed la saaro. Deeqa Afro ayaa sheegtay inay arrintaas ilaa yaraanteedii ku hamin jirtay kadib hal mar oo ay aragtay xabaal la qodayay xilli ay aada u yarayd, sidaas darteedna ay laga soo bilaabo xilligaas ku fikirka arrintan qaadatay, welina ay aaminsan tahay, iyadoo hooyadeed oo horey uga codsatay inay arrintaas ka waantowdana ay Deeqa sheegtay inay ka diiday. Waxayna marxaladan ugubka ah iyadoo muuqaal ah ay dardaaran ahaan u shaacisay bilo ka hor, sida ay Deeqa ku sheegtay waraysi ay siisay BBC Somali, kadib mar ay diyaaraday saarayd ee hawada sare ku hallowday oo Ilaahay uun badbaadiyey, si nabadgelyo ahna ay dib ugu laabatay diyaaraddii iyo rakaabkii la saaraaba garoonkii ay kasoo kacday. Dhanka kale, Deeqa Afro ayaa ku adkaysatay inay aaminsan tahay inaysan wax gef ah u geysanin diinta Islaamka, inkastoo ay caddaysay inaysan aqoon dheeraada u lahayn diinta marka laga yimaado Qur-aanka oo ay lafti ahaan baratay, laakiin aysan macnihiisa aqoonin. Deeqa Afro ayaa intaas ku dartay in qoyskeeda aysan arrintan layaab ku noqonin markii ay shaacisay, maadaama oo ay mar walba hadalkaas ka maqli jireen. Ugu dambeynna, Deeqa ayaa hadalkeedii kusoo gunaanaday inaysan xumaan uga jeedin arrintan, balse ay iyadu sidaas door biday, welina ay ku adkaysanayso.